Cudurrada dhiigga lagu kala qaado. Ka hortag cudurrada HIV AIDS-ka, hepatitis B iyo C. Ma ogtahay in cudurrada sida HIV, hepatitis B iyo C lagu kala qaadi karo dhiigga? Muuqaalkan maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad naftaada uga ilaalin karto halistaasi. Waa maxay cudurrada dhiigga lagu kala qaado? Cudurradan waxaa lagu kala qaadi karaa marka dhiig qof qaba infekshanka oo si toosa ugu gudba qofka kale. Tusaale HIV-ga, hepatitis B iyo C-ga. Siyaabo kale ayaa jiro loo kala qaadi karo oo waxaa ka mid ah cirbado lasku duro si wadaagoo loo wada isticmaalo, qalab caafimaad oo nadiif ahayn oo la wada isticmaalo, sidoo kale galmada furan ee xaaraanta oo dhex dabaashid. Waayo cuduradani waxaa lasku qaadsiin karaa galmada oo waxaa loo yaqaanaa sexual transmitted disease. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa dhaawacyada ku yimaada xilliyada gargaarka degdega aa fidinaysidoo goobta caafimaadka aad joogtid halisaad u tahay. Marka sida looga hortago: isticmaal mar walba cirbado nadiif ah ama lagu nadiifiyay jeermis dile. Ha wadaagin qalabka ilkaha, maqasyada iyo mashiinada timaha lagu jarto. Xiro gloves marka aad taabanayso dhiig qof kale. Sidoo kale baaritaan samee cuduradani, baaritaan iskaga sameey haddii aad halis u tahay oo goob caafimaad aad joogtid oo kale. Waxaan rabaa talo muhiima inaan ku siiyo. Taladaa waxay tahay talaalka hepatitis B-gu waa muhiim. Hepatitis B-ga ama cagaarshowga Soomaalida ay dhahaan ama jaundice-ka ama jaundice wuxuu leeyahay vaccination, talaaluu leeyahay. Talaalkaasina waa ka hortag. Qofka waxaa la siin karaa marka laga baaro cuduradani. Haddii laga waayo qofka talaalka hepatitis B-ga wuu qaadan karaa. Qofkani wuxuu qaadan karaa saddex dose. Dose-ka koowaad markuu qaato, ka labaad wuxuu qaadan karaa bil kadib, ka saddexaadna wuxuu qaadan karaa 5 bilood kadib. Markaa kadib qofka wuxuu ka samaysan doonaa waxa la yidhahdo protection. Protectionkaasoo gaari kara 90% ilaa 100%. Talada labaadeen rabo inaan ku siiyo waxay tahay iska ilaali galmada furan ee xaaraanta dhex dabaalanaysid. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha u dhowaanina. Waa xaaraan kaliya ma aha, ha u dhowaanina. Meesha xikmad baa ku jirta markaa. Marka wacyigelinta iyo feejignaanta ayaa badbaadin kara noloshaada iyo kuwa kugu xeeraysa. Noloshu waa ay qaalisan tahay, naftuna waa ammaano. Marka la soco caafimaadkaaga. Like saar haddii aad videoga ka heshay, sidoo kale like saar haddii aad.